Xilliyada la gaaro munaasabadaha lagu weyneynayo ciidaha Islaamka iyo munaasabadaha kale ee ummadda Soomaaliyeed qiimaha u leh ayaa waxaa ka mid ah goobaha dadka ay iskugu soo baxaan Daljirka Daahsoon oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho. Daljirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed, iyada oo ay usoo daawasho tageen boqolaal shacab ah. Qaar ka mid ah dadka halkaasi iskugu soo baxay munaasabada Ciidul Adxa awgeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin weyneynta munaasabada Ciidul Adxa.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Xuseen. SNTV aaday u mahadsan yihiin. Mahan cayaaro ayaa ka dhaceen berigaan caadi ahayn, qof walba waxay taqaano gelida Soomaaliya dhinac walbay noqotoba waa la isugu imaaday, aadaa loo dabaaldegay, aadaa loo ciiday, maasha Allah, farxaddayna lama soo koobi.
Kulli asxaabta waxaa waaye ciyaaruhu kulli way wada xiisigeliyaan. Anigu maanta shaqo baan lahayo, bajaadlaan ahay, bajaadli waa iska dhigay, waxaan u soo damaashaa tegey halkan inaan asxaabtayda iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dhan aan kula ciido meeshaan.
Aad iyo aad wanaagaan u arkaa, aad u macaan badan oo malabka ka sii mac. Waana salaamayaa Soomaalida dhammaan meel walbay joogto. Waxaan leeyahay wanaag iyo isdaba joog wanaagsan aan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo, baalkan jirrada ahoo fayraska ahoo jira in Ilaahay ka bixiyo Soomaaliya, sidaasaan aan ku mataqaanaa ugu baaqayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Culimo Axmed Ismaan iyo Abiy Xasan. Gaar ahaan waxaan si wanaagsan u sameynaa walaalkay iyo walaashay Maxamed Xasan Aamiin iyo Farax Xasan Axmed.
Wallahi farxad cadiim weeye, weligay ma arag, anu reer Garan waan ka imid, marka farxad bay tahay, aad buu siyaanaysaa. Sanadka ugu horreyn Muqdisho ku ciid noqonaysa. Wallahi farxaddayda aad iyo aad ma soo koobi karo, farxad cadiim haa. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba jooga waxaan leeyahay ku dumaanshada farxad iyo baraar iyo barwaaqo.
Daljirka ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay usoo damaashaad tagaan bulshada. Ciidulfidriga ayaa waxaa halkan usoo damaashaad tagay boqolaal shacab ah, iyagoo halkan lagu soo bandhiga ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida leedahay. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.